Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu ugu hadlayna duwalaydna wararkii u dambeeyey howlgallada iyo dagaalada xooggan ee u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Maxaa u dambeeyey maanta iyo shalay? Xogo cusub oo kala duwan oo ka soo baxaya xaaladda dagaal ee labadaasi dhinac ayaynu idinla wadaaga hadduu Alla idmo. Puntland ayaa wada qorshayow ay doonayso in kooxda dhinacyo kale laga soo weeraro oo dhinaca badda iyo barrigaba looga imaado. Ciidamo waxaa jira laga sii daayay warbaahinta oo la arkahayo in dhinaca degmada Qandala ay howlgallo ka soo bilaabeen, iyaga oo doonaya in loo gurto meelaha lagula dagaalamahayo kooxda Daacish. Howlgallo ballaaran ayaa sidoo kale magaalada Boosaaso ciidamada amniga ee Puntland ay ka wadaan, waxaana la sheegay wakhtiyadii u dambeeyey in ilaa iyo 7 qof oo qaar ka mida lagu raajoogay lagu soo qabtay. Qof ayaa la sheegay in xaafadda laanta hawada ee magaalada Boosaaso isaga oo dhulka qodaya la qabtay. Faahfaahin ayaan dhegaystayaal ka bixin doonaa hadduu Alla idimo gebi ahaanba wararkii u dambeeyey ee dagaaladaasi u dhexeeya Puntland iyo Daacish oo si weyn indhaha Soomaalida iyo caalamkuba ay u hayaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka Februari sannada 2025-ka, waana habeennimo Sabtiya. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno dagaalada u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish oo socon haya muddo dhan ama ku dhadhow 2 bilood ayaa khasaare xooggan oo labada dhinaca uu ka dhashay. Inkasta oo kooxda Daacish laga saaray saldhigyo iyo deegaano wakhti dheer oo ilaa iyo 8 sano ah gacanta ay ku haysay, haddana waa koox dagaalamaysa oo soo fadhida oo khibrado badan dhinaca dagaalka u leh. Waxaana hadda laysku hor fadhiyaa deegaano ka tirsan toga Jacaylada buraleyda Calmiskaad. Tuulada Qurac oo ciidamada Puntland la sheegay in ay hadda ku siqayaan una dhow yihiin ayaa ah mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn ee kooxdu ay ku leedahay halkaasi. Dagaal aad u khadhaadh oo maalintii saddexaad aynu soo dhaafnay ay kooxda Daacish soo qaaday, wax dagaalo xooggan weli kama uusan dambaynin marka laga tago duqaymo la sheegay in meelaha qaarkood Daacish loogu geystay, inkastoo Puntland aysan faahfaahin dheeraada ka bixinin cidda duqayntaasi geysatay iyo khasaaraha ka dhashay midkoodna. Haddana dagaalkaas u dambeeyey wuxuu ahaa mid aad u khadhaadh oo kooxda Daacish ay si isdabajooga habeennimo ilaa iyo maalintii usoo qaadaysay, oo ciidamada Puntlandna ay si xooggan isaga caabiyeen, lana burburiyey gaadiid badan oo qaraxyo ay kooxda Daacish kusoo xidhay. Markaasi wixii ka dambeeyey dagaallo labada dhinac ma aysan dhex marin, balse Puntland waxay weli kusii daabulahaysaa deegaanadaasi ciidamo badan oo hor leh, iyadoo ciidamadii dagaalamay ay qaarkood dhaawac iyo dhimasha soo gaadhay. Haddana ciidamo kumanaan iyo kumanaan ilaa ku dhowaad dhowr iyo toban kun oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa weli deegaanadaasi ku sugan, ayaga oo mar walba horay usii siqaya, sida ay sheegayaan saraakiisha ciidamada. Qorshayo cusub ayaa la sheegayaa in Puntland ay hadda samayn hayso dagaalkaasi la xidhiidha, ayadoo markii hore dhinacan markii magaalada Boosaaso laga baxo ee buuraleyda Calmiskaad la gaadho ay hal dhinac ciidamadu weerar ka ahaayeen, ayaa hadda qorshayowa kale socon haya ee khariiradaha ay Puntland soo bandhigtay waxa ay sheegahayaan in ay Puntland doonayso in kooxda laga weeraro dhinacyo kala duwan, islamarkaasina la sameeyo dhinaca badda iyo dhinaca berrigaba weeraro toos ah oo kooxda ooga imanaya, sidoo kalena dhinaca hawada ama cirka laga duqeeyo, iyadoo ay Puntland sheegtay in wadamo Maraykanka iyo Imaaraadka Carabtu ay ka mid yihiin ay duqeymaha ka caawinhayaan maamul goboleedka Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Meelo ka tirsan ama deegaanka Buruc la yidhaahdo oo ka tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari ayaa ka mid a meelaha ciidamada hortale maanta laga bixiyey ee la doonayo in dhinac dhabarjabin ah laga maro kooxda Daacish oo dhinaca badda weliba laga maro iyo dhinaca berrigaba, sidaasina la isoogu celiyo oo halkii markii hore ay ka ahayd hal furin oo Daacish ku furan oo hal dhinaca, hadday dooni dee aagag haba yar kala duwanaadaan laakiin meelo isku dhadhow ay ciidamada Puntland fadhiyeen, hadda in dhinac kasta laga maro oo weeraro lagaga soo qaado oo la isku celiyo qorshahaasi ayaa Puntland ay bilowday, islamarkaasina ciidamo meelo kala duwan oo meelihii hore aan ahayn lagu geynhayo. Dagaalku inta uu socon hayo mar walba waxaa soo baxaya farsamooyin cusub oo lagula dagaalamayo kooxda, ilaan dagaal markaad gasho iyo markaadan weli gelin waad u kala khibrad badan tahay. Marka.
Mar walba maskax horle ayaa iman haysa, tanna waa maskax kale oo lagu kordhinhayo dagaalkii socon hayay. Waxayna u badan tahay in kooxda haddii xagga dhabarka iyo dhinacyadaba laga maro ay khatar intii hore ka badan wajihi karto, ayadoo oo sida aynu ognahay kooxdu ay weli awood badan leedahay. Qaar ka mida odayaasha iyo weliba reer Puntland siyaasiyiintooda hadlay ayaa sheegay in ilaa iyo hadda kooxdu ay awood badan leedahay. Saddex saldhig oo aad u waaweyn oo godad waaweyn ay ku yaalaan ayaa kooxdu ay lahayd, marka laga tago meelaha saldhigyada kale u ahaa iyo meelaha ay ku tagahayeen roondada iyo wixii lamida, meelaha uu agabka iyo wax walba u yaalay ee meelaha ugu waaweyn ah saddex ayay ahaayeen. Saddexdii hal mid oo kamida ayaa ciidamada Puntland ilaa iyo hadda ay qabteen oo ku yaala Toga Jacayleed, oo hadda dagaalkii weynaa ee u dambeeyey, dagaal ka horreeyey oo 2 maalmood socon hayay ayaa ciidamada Puntland halkaasi ay ku qabsadeen. Marka waxaa dhiman, haddii saddex ay ahaayeen meelaha ugu waaweyn ee ugu muhiimsan, hadda waxaa dhiman laba kale. Marka labadaasi oo mid la sheegay inuu yahay tuulada Qurac ayaa ciidamada Puntland ay ku wajahan yihiin, iyada oo Puntland ay ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo cid walba ay ka codsatay in laga caawiyo oo lasoo garab istaago, maadaama oo dagaal aad u khadhaadh oo argagixiso lagula jiro oo dad ajaanib ah lagula jiro uu yahay dagaalkani, Puntlandna uusan gaar u ahayn ee deegaanada ay hadda dagaaladu ka socon hayaan baa Puntland ah. Laakiin waxay sheegtay in cadowgan uu yahay, sida madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu sheegay, cadow ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha caalamka oo dhan ay leeyihiin, danna ay u wada tahay ummadda in laga qabto qoladan. Waxay codsadeen inay hub iyo dhaqaalaba laga caawiyo, haddii si beel loo caawinayo, haddii si dowladeed loo caawin intaba, oo lagu soo garab istaagi dagaalkaasi. Balse mas-uuliyiinta Puntland waxay sheegeen in Puntland wax badan oo kamid a dagaalka ay ku filan tahay. Dadka siyaasadda indhaindheeya ama dadka sida weyn dagaalkaasi ula socda, oo uu ka mid yahay wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, oo ka mid ah dadka ka soo jeeda deegaanada Puntland, ayaa sheegay in ama ku qiyaasay dagaalkan inuu yahay mid aan la fudaydsan karin, aynana Puntland si dhaqso ah ku soo afjari karin, loo baahan yahay maskax, muruq iyo maal intan ka badan, iyadoo dagaalku intaasi uu sii socon hayo oon lagu talagelin in dagaallo wakhtiyo kala duwan la qaaday kooxda lagu sifayn karo. Balse dhinaca Puntland waxay doonaysaa in uusan dagaalkani joogsanin ilaa iyo inta kooxda laga sifaynhayo deegaanada ay ku sugan tahay oo dhan, oo fashil uu noqon haya dagaalku haddii iyada oo aan lasoo afjarin Daacish oo ajaanibta isku urursan hayso gobolka Bari aan lasoo afjarin oon laga dhigin wax la dilo, wax la qabto iyo wax carara, in wixii khasaare ahaa ee lasoo galay, saraakiishii la waayey, hantidii iyo wixii dhannaa ee baxay oo dhan uu noqon doono khasaare iyo fashil, oo kooxda haddii uu wax ku hadho dhulkaasi ay isdhali doonto oo ay sii tarmayso, oo ajaanibtii awalba u iman haysay meelihii ay soo marhayeen ay dib u soo mari doonaan oo ay sidoodii noqon doonaan. Marka si dadkii iyo madaxdii iyo ciidamadii la waayey ee ku baxay dagaalkan ka dhanka kooxda Daacish si ayna khasaare u noqonin, loona gaadho ujeeddadii rasmiga ahayd ee nabadda Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, in laga midho dhaliyo dagaalkan oon laga daalin oon laga caajisin. Marka dagaalkaasi sidaa ayuu usii socon hayaa. Waxaa Puntland ay sheegtay in ciidamo badan ay ku xoojisay dhinacyo kala duwanna dagaal ah ay mar dhow ku qaadi doonto kooxda Daacish maalmaha inagu soo aadan. Dhinaca kale, amniga ayaa laga sugahayaa magaalada Boosaaso, ayaa si weyn amnigeeda loo xaqiijinhayaa. Laamaha amniga ee gobolka Bari ayaa sheegay in magaalada Boosaaso howlgallo xalay iyo habeen horeba ciidamadu ay sameeyeen, ayaga oo ku raadjoogay dad gaar ah, in ay soo qabteen ilaa iyo laba toddoba qof aan dhehe, oo qaarkood ay ahaayeen dad la raarraadinhayay waayihii dambeba. Waxaa kaloo iyadana cajiib ahayd in dadka shacabka ah oo si weyn uga qayb qaadanhaya howlgallada nabadeynta Puntland ay xaafadda lagu magacaabo Laanta Hawada ee magaalada Boosaaso ay shacabku qof markaasi meel wadda ah qodahayo, wax ka qodahayay, ay ciidamada booliska ugu yeedheen, kadibna ciidamadu ay qabteen oo qofkaasi wax xog aho intaasi ka baxsan weli ayna ka soo bixin. Marka ilaa iyo dhar dad xoogaa toddoba qofo ayaa ciidamadu ay gacanta ku dhigeen, waxayna sheegeen in dadkaasi ay yihiin dad qaarkood lagu raadjoogay. Waa xogaha hoose ee soo baxaya, balse si public ah ma aysan laamaha amnigu ooga hadlin arrintaasi. Waxaa kale oo maalinimadii iyadana daraato, may aan dhehe maalinimadii shalayto, magaalada Boosaaso dadka shacabka waxay qabteen qof la sheegay in uu yahay Carab uuna ka soo jeedo waddanka la yidhaahdo Morocco, oo markaasi ay sheegeen inuu ka mid ahaa dadkii ka dagaalamayay buuraleyda oo soo firxaday ayaa dadka ay soo qabteen, waxaana lagu wareejiyey laamaha amniga. Ninkaas oo la sheegay in da'diisa ilaa 42 meelahaasi ay tahay ayaa watay biyo iyo timir, waxaana ay sheegeen inuu ka mid ahaa kooxda Daacish. Hadda dadyow kala duwan ayaa meelo kala duwan laga qaban hayaa, waxaana jira rag u adkaysan waayey dagaalka iyo waxa socon haya oo firxan hayo ajaaniba. Marka waxaa la geliyey heegan iyo digtooni aad u buuxda dadka ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolka Bari, iyada oo meelo kala duwan ay suurtagal noqon karto in kooxdu ay isku daydo inay ka baxsato. Marka meelo badan ayaa dad soo baxsaday oo ajaanib u badan laga qaqabtay, balse dagaalka in uusan weli joogin ayaa weli ay sheegahayaan qaar ka mida mas'uuliyiinta Puntland iyo dadka sida weyn ula socda waxaa ka socon haya buuraleyda Calmiskaad. Maanta oo Jumco ahayd, qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay, ama weliba deegaanada Puntland culimo badan ayaa ka hadashay dagaaladaasi, ayaga oo ugu baaqay dadka reer Puntland in ay u soo jeedsadaan dagaalkan oo ay wadaadadu sheegeen in uu xaq yahay, islamarkaasina dad ajaaniba oo wadamo kala ka imaaday oo qaarkood wadamo gaala ah 90% ka badan ay ka imaadeen in ay hadda dhulkaasi yimaadeen oo ay leeyihiin diin baanu wadnaa, iyo laba gooraba in dadkaasi ay duulaan yihiin oo la iska celiyo in ay u bannaan tahay laguna shahiidayo. Sidaas ayay sheegeen qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Puntland oo si aada uga hadlay arrimaha ka socon haya gobolka Bari. Warkeennina intaasi ayuu ku egyahay. Waxaynu ballan hadduu hadlaydno wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa.